Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa wiilkiina Asilaki. Sheekadeena maanta waxayna bari doontaa macnaha dhabta ah ee xulashada khaldan. Waxay ina tusi doontaa sida nafaha bini'aadamka u daneeyaan, sida ay mararka qaar wax walba u khaldamaan si ay u gaaraan rabitaankooda, gaar ahaan haddii rabitaankooda uu yahay mid xun oo weliba zaa'id u xun. Mararka qaar dadka waxay rabaan inay wax sameeyaan oo wax walba ku hareeraysan ama qof walba ku hareeraysanna uu leeyahay waxaan ha sameyn waa qalad, laakiin way adkaysanayaan oo waxay leeyihiin waan sameynayaa. Ugu dambayntiina natiijada mid aad u foolxun ayay noqonaysaa, mararka qaarna si ka sii xun intaad u malaynayso. Ma rabo inaan sharxaad idinku daaliyo anoo sheekada bilaabin, ee si toosa sheekadeena u gudugalaynaa iyo waxay ku saabsan tahayba. Haddaba ku soo dhowow janaalka Codka Sheekada. Sheekada waxay ka bilaabatay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar bishii Agoosto sannadka 2018-kii. Gobolka Giza oo leh magaalooyin la yidhaahdo Alwaraa iyo Almuniib, rag nadaafad sameynaya ayaa helay xubno bini'aadam oo la jarjaray. Waxay wargeliyeen booliska. Markay yimaadeen, xubnahaas ciday yihiin ma garanaynin. Xubnaha jirka ayaa lagu kala qaybiyey meelo kala duwan, waqooyiga iyo koonfurta Giza. Xitaa markii la soo aruuriyey, xubnaha qaar weli lama helin, sida madaxa, qoorta iyo xubinta taranka. Baaritaanadaas intay socdaan, meel kale oo koonfurta Giza ah, nin kale ayaa biyo ku dhacay, wuu miir daboolmay, kadibna wuu dhintay. Markii la helay, waxaa la arkay boorso madow. Markii la furay, waxaa ku jira xubno bini'aadam oo cusub. Qof kastoo sheekadaa maqla wuu ka naxayaa. Ilaahay had iyo jeer haddii uu doono inuu wax muujiyo, waa uu muujinayaa. Xitaa meelaha dunida ugu hooseeya ama ugu daran dunida oo wax lagu qariyo way ka soo baxayaan. Hadda dib aan ugu laabanay sannadkii 2002-dii. Gaza, jidka Cabaas Abufaa'id, degmada Baashtiil, waxaa ku yaala guri yar oo ku noolaa wiil la odhan jira Karaami. Karaami wuxuu jecel yahay gabar dariskiisa ah, magaceeduna waa Marwe. Karaami wuxuu qorsheynayaa inuu guursado, laakiin Marwo qoyskeeda arrintaa ma taageersana. Aabbaheed wuxuu weydiinayaa su'aalo sida shaqo, mushaar, guri iyo wax la mid ah. Karaami su'aalahaas wuu ka xanaaqaa, laakiin wuu degan yahay oo wuxuu ogyahay Marwo inaysan diideynin. Markuu Marwo u sheegay qorshihiisa guurka, way u dhowl caddaysay oo farxad ay wax walba ku qarisay. Caradan waxay ka dhigtay mid kaftan oo iska jilicsan. Waxay u muuqatay inay rabto. Karaami wuxuu u maleeyey oo uu is yidhi, hubaal Marwo cadaadis ayay faamilkeeda saari doontaa si ay aniga ii oggolaadaan, maxaa yeele haddii ay rabto aabbaheeda guurkan way ka dhaadhicin doontaa. Laakiin muddo kadib Karaami wuu naxay. Marwo oo ahayd jaceylkiisa nolosha waxay u muuqatay mid si weyn ula soconaysa go'aanka aabbaheeda oo iskuma dayin inay ka dhaadhiciso marnaba, laakiin waxay raacdaa aabbaheeda wuxuu rabo. Aabbaheeda wuxuu yidhi, gabadheedu maxaa ka rabtaa nin sidaana oo faqiira waxba aanan haysan? Waxaad u baahan tahay nin awood leh, kaa farxinaya, ku taageeraya. Ninkan adiga wax kaama bixin karo, iska daa inuu adiga kaa bixiyee, noloshiisa xitaa kuma filno. Markaas Marow waxay dhegaysatay aabbaheeda, hadalkiisa ayayna aqbashay. Dhowr bilood kadib Marow waxay la kulantay nin ganacsada ah. Asal ahaan waa reer Saacid, waa nin taajira misena awood badan. Qoyska si dhaqsi ayay u oggolaadeen, waxayna si rasmiya u fuliyeen guurkooda, halka Karaami uu noqday mid ka xumaada arrinkan. Karaami si uu xanuunka ugu gudbo wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa sii wato. Wuxuuna yidhi, ma doonaya xasuusta hore inaan ku noolaado, waa inaan hore u socdaa oo qof kale oo igu fiicanna aan raadsadaa. Markaas wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Rabab. Rabab wuu nagu adeegaya, laakiin magaca Ruwiidaan ka dhigeynaa. Waxay ahayd mid ku habboon, waa ayna isguursadeen. Sannado kadib markay ahayd 2017-kii, Karaami wuxuu noqday 37 jir. Waxaa u joogtay saddex carruur iyo xaaskiisa Ruweydda. Laakiin Karaami sidiisa hore ma ahayn. Wuxuu noqday nin sumcad xun leh, caanna ku ahaa xidhiiro badan oo dumar ah. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu si lama filaana u arkay Marwa, jaceylkiisa hore. Muuqaalkeeda markuu arkay, qalbigiisa si degdeg ayuu u garaacmay. Wuxuu ka soo degay gaarigiisa, wuu salaamay isagoo yidhi, Marwo, waa aniga Karaami. Marwo way aqoonsatay, waa ayna u dhool caddaysay. Waxay ka sheekaysteen xusuustii hore oo waxay ku heshiiyeen inay mar kale wada kulmaan. Karaami wuxuu yidhi, meel kafee aan wada aadno, kadibna aan wada hadalno oo xusuusaheen hore aan soo noolayno. Marwo way oggolaatay, waxayna qorsheeyeen kulan kale. Markii ay kulmeen, waxay ka wada sheekaysteen noloshooda sannadihii tagay. Marwo waxay sharaxday xarun carruureed inay milkiile ka tahay. Waxay soo bandhigtay xirfaddeeda iyo guusheeda. Karaami isagana wuxuu muujiyey horumarkiisa dhaqaale ahaan. Waxay dib u xasuusteen jaceylkii hore. Karaami wuxuu qirtay misna uu sheegay in marna niyaddiisa aysan ka bixin oo mar walba u xasuusnaa. Waxay ahayd wax laga murugoodo in nolosha aysan ku midoobin. Hadda fursad kale ayay heshay. Marwo way ka xishootay, Waxayna aad u jecleed misena ilaa hadda ay jecesha hadalladiisa. Kadib waxay go'aansatay inaysan mar kale kala tegin. Laakiin qof kastoo dhegaysanaya sheekada wuxuu dareemi karaa Karaami inuusan ahayn mid daacada, maxaa yeelay wuxuu caan ku ahaa xiriiro badan oo dumar ah. Sax baa, qofka wuu isbeddelaa, laakiin 15 sano kadib Karaami si zaa'id ay isku beddelay. Xiriirada dumarka uu la lahaa way badnaayeen, haddana wuu khiyaano badnaa. Wuxuu ka duubi jiray sawiro iyo muuqaalo, kadibna wuxuu ku qasbi jiray inay lacag siiyaan. Midaanna waa sababta u helo xoogaa dhaqaale ah. Dhowr maalmood kadib kulankooda, Karaami Marwo ayuu soo wacay, wuxuuna ka codsaday carruurtiisa mid ka mid ah cashar gaar inay siiso. Marwo si dhaqsiya ayay u ogolaatay oo waxay heshay Karaami ciwaankiisa, waxayna isla meel dhigeen wakhtiga cashirka. Marwo markay tagtay guriga Karaami, waxay salaantay xaaskiisa Ruweyda, waxayna ku tiri: "Aniga waxaan ahay macallimad gaara, halkaana waxaan u imaaday ilmahaaga inaan wax baro." Marwo gudaha markay sii gashay, cashirka ayay bilowday. Arrintaa muddo badan ayay sii waday. Karaami arrintan wuu ku farxay oo guriga kan bixi jirin, qaxwo ayuu soo qaadanaya oo meesha ayuu fariisanayay, isagoona Marwo si joogtaa u fiirin jiray. Xaaskiisa arrintan kama helin. Haweenku waxay dareemaan haddii ay wax khaldamaan ama haddii aad ku fikirayso wax khaldan inaad samayso. 19 dareemood ay leeyihiin. Waa kaftan, laakiin dareen ahaan way naga badan yihiin. Ugu dambeyntii Ruweydo waxay istaagtay Marwo horteeda, waxayna ku tiri: "Fadlan, ma doonaya inaan mar kale kugu arko gurigayga. Ma doonaya carruurteeda inaa casharo siiso ee ha soo gelin gurigayga mar kale." Karaami wuu carooday, wuxuuna yidhi: "Sidee Marwo ku burinaysaa?" Khilaafkooda wuu sii kordhay. Ugu dambeyntii Karaami iyo Ruweydo way kala tageen. Ruweydo waxay qaadatay carruurteeda iyo dhammaan alaabteeda, guriga waalidkeeda ayayna tagtay. Laakiin Karaami ma uusan niyad jebin, keligiisa ayuu joogay. Wuxuuna wacay Marwe oo wuxuu yidhi: "Aniga hadda diyaar ayaan ahay oo adiga ayaan kuu joogaa." Markaas Marwo sir ayay qiratay, waxayna tidhi: "Anigana sidoo kale waa lay furay, muddo sannada waan joogaa. Inaan kuu sheego marka hore waan ka cabsanayay." Karaami sheekada waa isku tootoosay, markaan aaduu u farxay. Fursad fiican ayuu meeshan ka arkay. Labadaba hadda garoobo waaye. Waa kaftam waaye, igu qaata. Yani waxaan ka wadaa labadaba waa dad hor guur u soo maray. Ma jiro wax u dhexeeya, mana jiraan wax kala geen kara ama soo dhexgeli kara. Karaami isla markiiba jaaniskan u arkay, guuruu weydiisay. Marwona si dhaqsiya u ogolaatay, laakiin laba shuruudood ay ku xirtay. Shuruudahaas waxay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn. Shuruudda koowaad, guurkooda marka hore inuu ahaado mid qarsoodiya ama u qudbisira ah. Marwo waxay rabtay inay ka fogaato muran sharci iyo khilaaf iyo wax la midaba. Shuruudda labaad waxay ahayd in arrintan loo ilaaliyo qaab sira, maxaa yeelay Marwo waxay la joogtay carruurteeda ayadoo joogto guriga ninkeeda hore. Haddii guurkooda uu noqdo mid furan, waxay ka cabsanaysay in ninkeeda hore carruurteeda uu ka qaato, arrintan ay cuslaato. Karaami wuxuu arkay sababaha Marwo inay yihiin kuwo macquula, wuxuuna yidhi: "Ugu yaraan qoyskayga aan u sheego, laakiin arrintaas ka sokow sir ayay noo ahaanaysaa, midaan cidna ma ogaanayso." Ugu dambayntii Marwe iyo Karaami way isguursadeen. Waxay ku wada noolaayeen guri u dhow goobta Marwe ee ka shaqayso. 3 maalmood waxay la qaadan jirtay oo ay la joogi jirtay Karaami, 4 maalmoodna waxay la joogi jirtay carruurteeda. Isbuucii saasay u kala qaybsatay. Laakiin dhowr bilood kadib Marwe ayaa imaaday. Waxay codsatay in Karaami uu furo. Marwe Karaami hooyadiis waxay ku tiri: "Fadlan Karaami inuu u furo ka dhaadhici." Karaami wuu carooday isagoo lahaa: "Marwe waa xaaskayga, inaan furan marnabo lagama yaabo." Laakiin Karaami hooyadiisa waxay ku celcelisay misena ay tiri: "Waa inaad furtaa, maxaa waay waxaad isku mashquulinaysid?" Marwo ugu dambeyn waxay heshay warqad, guurkooda sirta ahaana waa la joojiyey. Laakiin Karaami weli Marwo kama harin oo wuu daba joogay. Dhowr bilood kadib wuxuu ku guulaystay Marwo inuu qanciyo. Mar labaad ayay isguursadeen. Guurkooda labaad isagana wuxuu ahaa midaan rasmi ahayn, yacnii si qarsoodiya oo khudbasire isku guursadeen. Karaami markuu hooyadiis u sheegay, waa ay ku qaylisay, khilaaf ayaana dhexdooda ka dhacay. Balse si kastay ahaatee Karaami weli wuxuu daacad u ahaa Marwe. Karaami wuu carooday, wuxuuna ka tagay guriga. Arrinta intay sidan ku socotay, wuxuu yareeyey xiriirka qoyskiisa, gaar ahaan hooyadiisa. Ma uusan booqan mana uusan wicin ilaa wakhtiyo yar oo keliya mooyey. Bisha Maarso sannadka 2017-kii, Aatif oo ah Karaami walaalkiisa wuxuu rabay inuu ogaado xaaladdiisa, maxaa yeelay Karaami teleefankiisa kama qaban. Aatif wuu ka welwelsanaa, wuxuuna go'aansaday inuu guriga walaalkiisa tago. Laakiin markuu gaaray, qofna albaabka kama furin. Aatif arrintan wuu ka baqay, wuxuuna go'aansaday inuu jebiyo albaabka si uu xaaladda walaalkiisa u hubiyo. Markuu gudaha galay, wuu yaabay. Gurigu waa faaruq, waa boor iyo wada qashin asagoo dhan. Wuu ogaaday inuu yahay gurigan guri muddo aanan la joogin. Aatif wuxuu isku dayey inuu helo Marwe iyo Karaami. Ugu dambeyntii Marwe ayuu helay. Markuu weydiiyey Karaami, waxay ku tiri: "Karaami maxaad iga weydiinaysaa? Meeshuu joogo waxba kama aqaan. Warqaddii waan kala qaadana, guurkeena khudbasirada ahaana wuu dhammaaday." Aatif wuu carooday, Wuxuuna Marwo ku eedeeyey been inay sheegayso. Marwo ayaa uga jawaabtay oo tiri, Karami wuu i qiyaamay, xiriiro badan ayuu lahaa, saa daraaddeeda labadeena waan kala tagnay, haddana meeshuu joogo waxba kama aqaan. Marwo waxay soo saartay memory card, waxaa ku jira sawiro iyo muuqaalo Karami uu ku qiyaamay, wuxuuna ku rakaateynaya haween. Aatif memory cardkii hooyadiisa ayuu u geeyey. Hooyadii iyo Aatif waxay aaminsanaayeen maqnaanshaha Karami inay Marwo ka dambaysay, laakiin Marwo sheekadeeda ay ku adkaysatay. Waxay tidhi, waa uu i qiyaamay, anigana maqnaanshihiisa wax xiriira lama lihi. Wakhti dheer markii ay baareen, Marwo ugu dambeyntii waxay qiratay in Karami mar labaad khudbasire ay isku guursadeen, markaas kadibna iyada uu qiyaamay. Karami Marwo ayuu ku xadgudbay, wuxuuna isticmaalay warqaddii guurka sirta ahayd qaab aargudasho qiyaan ahaan. Laakiin waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa Marwo in marka horeba aanan la furin. Waxay ahayd habeenay laba nin qabaan. Karami wuxuu ogaaday Marwo marka horeba nin inuu qabay oo labadoodana ay la ciyaartay. Yacnii 4 maalmood guriga Karami ay joogaysay, 3 maalmoodna gurigeeda hore joogaysa oo ninkeeda hore la joogaysay. Arrintan waxay ka damacsaneed in labada guurba ay ku qariso oo waxeeda si tartiiba iskaga wadatay. Karami wuu naxay, wuuna carooday. Wuxuu bilaabay inuu Marwo ka cabsiiyo isagoo warqadda guurka sirtaa si argudashaha u isticmaalayo. Wuxuu ugu hanjabay inuu booliska u gudbin doono isagoo isticmaalaya warqad kambiyaala ah ama warqad deen ku qoran, lacagtaasoo aad u badan, kuwaasoo ku qasbi jiray inay saxiixdo. Isagana lacag ayuu ka qaadan jiray. Laga bilaabo maalintaas hanjawaadiisa way sii kordhay. Marba marka ka dambaysa lacagtii hore ka badan ayuu ka dalban jiray. Wuxuu haystay qandaraas guur qarsoodiya, kambiyaalo iyo fiidiyooyo ayadoo uu ka duubay. Taas micnaheedu wuxuu ahaa in ayadoo idil uu ku soo gebgabayn karo, yacnii wuu ceebayn karaa, sidoo kalena xabsi wuu dhigi karaa. Sidaa daraaddeeda Marwo waxay ku qasbanaatay inay lacag siiso si ay u aamusiiso. Intaas kadib Marwo waxay ogaatay in gabadha badan xiriiro ula lahaa oo dhammaantoodan isaga ay hoos yimaadaan. Wuxuu ka hayay sawiro iyo fiidiyooyo anshaxumo ah, kuwaasoo qolalka jiifka uu kula duubay. Gabdhahana lacag ayay siin jireen si ay u aamusiiyaan. Middaas waxay muujinaysay Karami arrintan inuu caado ka dhigtay muddo dheer. Marwo waxay arrintaasoo dhan u sheegtay baarayaasha, waxayna ku tiri, ugu dambeyn waan adkaysan waayey, waxaana go'aansaday inaan dilo. Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan ka fikiro oo aan raadiyo hab ku habboon oo ninkan aan ku dili karo. Mar kastoo hab aan ku fikiro, waxaan ogaanayay in fulintiisay adag tahay, keligeygana ma samayn karin. Waxaan u baahnaa qof ila shaqeeya. Dhammaan dadka aan aqaana ayaan ku fikiray, asxaabtayda, kuwa aan garanayo, laakiin ma helin qof aan ku kalsoonaan karo. Midaan ma ahayn ciyaar ee waa dil, waxayna ugu dambeynna geyn lahayd xarig dildilaada. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo dhex soconaya xarunta xanaanada carruurta, waxaan arkay gabar nadiifisa ah oo halkaas ka shaqaynaysay. Waxay ahayd gabar saboola, magaceedu waa Saara. Lacag ayay aad ugu baahneed. Waxaan go'aansaday arrinta inaan dhankaas ka galo. Xafiiskayga ayaan ugu yeeray kadib markii dadkoo dhan ay baxeen oo xanaanadana eber ay noqotay. Wax walba ayaan u sharxay, waxaana ku idhi, aniga waxaan ahay dhibane, ninkan wuu i handadaa. Waxaan ku idhi, waxaan ku siinayaa 200,000 oo geniya haddii aad iga caawiso dilka Karami. Halkaas ayay Saara ku sheegtay in iyadana dhibaato midaas la mida ay ka qabta Karami. Waxay tidhi, Karami carruurta ayuu xanaanada keeni jiray, waa uuna celin jiray. Iyada iyo isaga marka labadooda xiriira dhex maray oo fiideo ka hayay wuuna handadaayay. Isla markiiba way ogolaatay. Labadooda way wada fadhiisteen oo waxay diyaariyeen qorshahooda dilka. Maalin maalmaha ka mid ah, Marow waxay wacday Karami, waxayna ku tidhi, saaxiibadeeda mid ka mida waxay rabtaa inay iibiso gurigeeda, waxayna u baahan tahay nin nala joogo. Karami wuxuu u sheegay inuu shaqo leeyahay oo uuna arrin muhiima wado, isagoo wata 95,000 oo geniya si uu gaari walaalkiisa horumaris ugu bixiyo. Halkaasi arrinta iska beddeshay. Marka Marow waxay go'aansatay inuusan marka hore lacagta bixinin oo ay wada kulmaan, kadib le arrintaas muhiimka uu aado. Karami ugu dambeyn wuu ka oggolaaday oo ciwaanka ayuu weydiiyey. Markuu guriga imaaday, wuxuu arkay Marwo iyo Saaraha oo sugayo. Way soo dhoweeyeen, waxayna ku yidhaahdeen, fadlan fadhiiso ee naso. Saaraha markaas jikada iga gashay oo waxay u samaysay qaxwo, waxayna ugu dartay daawo hurda ah. Qaar waxay yidhahdeen saddex kaniini, qaarna waxay yidhaahdeen shan kaniini. Laakiin nus saac kadib, iyadoo wadahadalku uu socdo, Karami hurdaa qabatay, wuuna seexday. Markay hubiyeen inuusan dhaqaaqi karin, Marwo waxay qaadatay teleefanadiisa, boorsooyinkiisa, qandaraaskii guurka, rasiidkii lacagta iyo dhammaan lacagtiisii oo idil. Kadib Saaraha waxay keentay mindi iyo baankad, kuwaasoo horey u soo iibsadeen 2 maalmood ka hor. Halkaasay falka ku fuliyeen. Kadib markii ay dhammeeyeen, qaybo ka mida bacay ku rideen, qaarna boorsay geliyeen. Ugu dambeyntii booliska waxay heleen qaybo ka mid ah DNA-ga. Baaritaanka markii lagu sameeyeen, waxay xaqiijiyeen in meedkaas ama jirkaas uu yahay Karami. Sidoo kale waxayba ku sii xaqiiqsadeen qirashadii Marwe. Waxaa la soo saaray amar ah in Saara gacanta lagu soo dhigo. Saara ayaa gacanta lagu soo dhigay.
Markii la qabtay, isla markiiba dembiga way qiratay, waayo ma qarin karinbo oo Marwa mar hore wax walba sheegtay. Halkaas ayay ciidanka booliska ku yaabeen, iyagoo isweydiinaya sidee qof bini'aadam uu naftiis dil toogashaha uga xawili karaa, yacnii sabab yar daraaddeeda. Kadib ayay ku yidhaahdeen booliska, maxaad ugu soo sheegi weyseen oo aad u disheen ninkan? Ugu dambeyn Saara iyo Marwo markii la maxkamadeeyey kadib, labadoodaba dil toogasho ayaa lagu xukumay. Marwo waxay weysay ninkeeda, carruurteeda, lacagteeda, xanaanadii carruurta, shaqadeeda iyo xitaa nolosheeda. Halkaanaa ka soo gaarna marka su'aasha ugu muhiimsan idinkaan idin weydiinaa: ma u qalantay arrintan? Khasaarahan oo dhan inay ku dhacaan ma u qalantay Marwa? Mararka qaar Ilaahay wuxuu naga fogeeyaa waxyaabo aan jecelnahay oo nafteena inaan ka reebi karin, isagoo waddo kale inoo furaayo oo midaan u socni ka khayr badan. Laakiin haddana anaga bini'aadam haddaan nahay, mararka qaar waxaa laga yaabaa waxyaabaha Ilaahay uu naga reebo inaan jeclaano oo aan ku dhegnaano, anagoo ogeen in khayr uusan noogu jirin oo waddo kalena Ilaahay uu noo hayo. Had tusaale ahaan, qofaa wuxuu leeyahay nolosheeda way wanaagsan tahay, way degan tahay, waxaan haystaa guri, qoys, haddana wuu baxaa, dhibaatou raadinaa, gurigiisoo keenaa. Qaacidada inaa fahantaan isku daya. Ku qanacsanow Ilaahay wuxuu kuu qoray. Haddii uu Ilaahay ku siiyey xaas, guri, shaqo iyo carruur, maxaa kugu kalifaya inaad eegto waxyaabaha adiga yacnii aanan kuu qornayn oo Ilaahay uu ku siinin? Maxaa kugu kalifaya xaaraa inaad raadiso? Hadalkayga rumayso, Ilaahay maanta haddii uu albaab kaa xiro, albaabkaa rabta mid ka khayr badanuu ku wadaa. Wuxuu kaa rabaa adiga inaad dhahda alxamdulilah, Ilaahay adaa mahad iska leh, aa ku qanacsanaato wax walba uu ku siiyey. Waxaa laga yaabaa maanta qof inaan jeclaano oo nolosheena aa ku xirno, qofkaasna aa u aragnay inuu yahay qof yacnii nagu habboon, qofkii ugu wanaagsanaa abid aan baranay, haddana Ilaahay uu naga fogeeyo. Taas macnaheedu ma ahan yacnii qofka inuu wanaagsan yahay le. Laga yaabay mararka qaar qofkan aan islaheen qofkii kugu habboonaa oo aad islahayd qofkan haddaa hesho waxba kaama dhinno, aa laga yaabaa isla qofkaas inuu waddo cidla kaaga dhaqaajiyo oo uu ku dhaawaco, yacnii wax aadan ka filaynin aad kala kulmaysaa. Maruu hadalkan idinku dheereeyo, maxaan leeyahay, dadka isjecel waxaan leeyahay Allaha riyooyinkiina idin rumeeyo, Allaha idinka dhigo kuwo nolosha ku kulmay oo guulaysa. Laakiin xusuusnaada, midaan adduun waaye, way dhammaan kartaa, qofku waa isbedeli karaa, wax walbaa dhici karo. Marka waxay kugu dhacaan ha ka xumaanin, ha dhihin maxaysaan igu dhacee, maxaa waay murugadan aan dhammaanaynin. Waxaasoo dhan iska ilow, Ilaahay tala saaro, ku xirnoow, alxamdulilah dheh, hortaada u soco, waxba makaa halaabayaan. Sidoo kale qisadeena maantan halkaanay kusoo idlaatay. Waxaan rajaynayaa si qurux badan inay ku bilaabatay oo si qurux badan ay kuugu soo dhammaatay. Anna xaqayga iska keesiiyey. Waxaa idinka rabaa mid walbo idinka mida in subscribe-kiisa uu ii saaro oo gambalaakana uu furto si muuqaalada xiga ay ugu soo dhacaan. Like, share, commentna dhankiina waa igu dhiirigeliye. Waa mahadsantihiin.